Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed sanadkan u fariisanaya imtixaankii guud, muxuu ahaa, dugsiga sare. Waxaan jecelahay marka hore inaan u hambaliyeeyo ardaydaas, muxuu ahaa, waktiga dheer 12-ka sana ay dadaalka waxbarasho ku jireen. Waxaana u rajeynaya dhammaantood guul inay ka gaaraan imtixaanka. Imtixaankan guud wuxuu dhacaa sanad walba bisha 11, bisha shanaad 11-keeda. Waa imtixaan guud oo wadanka oo dhan ka dhaco, lagu qiimeeyo ardayga dhammaynayo dugsiga sare. Sanadkan kororsiimo runtii baaxad leh ayaa jirto. Sanad walbana sanadka kale ardadu qalinjibinayso oo dugsiyada sare ka qalinjibinayso way kordhayeen. Sanadkan haddii Eebbe idmo, 33,000 oo arday ayaa u fariisan doonta imtixaankaas. Magaalada Xamar oo kale mithaal haddaan usoo qaado, waa 70 goobood ayaa muxuu ahaa, markii sanadkii hore ay ahayd 50 iyo xogo. Marka meeshaas ka garanaysaa baaxadda iyo muxuu ahaa imtixaankan uu sanadkan leeyahay markii loo fiiriyo sanadihii hore. Wasaaraddu shaqo fiican iyo diyaargaroow fiican ayay gashay. Si fiicana loogu diyaar garoobay, hadday tahay dhinaca muxuu ahaa daabacaadda imtixaanka iyo waraaqyaha lagu shaqeynayo, hadday tahay muxuu ahaa diiwaangelinta ardayda, hadday tahay goobaha in dadka lasii habeeyo. Guddiyo kala duwan ayay wasaaraddu suuro gelisay, muxuu ahaa, oo howlahaas oo dhan qabanayo, dhinaca imtixaanka kuwa qaadaya, dhinaca mataqaanaa kormeerka kuwa samayn doona, guddiga amniga, guddiga muxuu ahaa maaliyadda, waxaasoo guddiyaha ayaa shaqeynayo. Aad ayaan shaksiyan ugu faraxsanahay sida loogu darbaday, loogu diyaar garoobay. Runtii aaday u wanaagsan tahay. Muxuu ahaa, sanadkan waxyaalo badan ayuu uga duwan yahay sanadihii hore. Mathalan, wuxuu wax uga duwan yahay qaabka imtixaanka loo qaadayo. Qaabka imtixaanka loo qaadayo waa ka duwan yahay qaabkii hore. Haddaad sanadkii hore iyo sanadihii ka horreeyay fiirsid, imtixaanka waraaqda lagu qaadayo oo lagu qoraayo imtixaanka iyo su-aalaha isku warqaday ku qoraay. Sanadkan xoogoo waa ka duwanaa doonaa, su-aaluhuna gaara u imaanayan, meesha lagu shaqeynana gaara u imaanayan. Sababtaan saa u samaynayna waxaa weeye in la yareeyo qishka, maxaa yeelay dhowr iyo toban maalin ayaa la daabacaya imtixaanka markay ay isku jiraan, laakiin markaysa isku jirin waxaa la daabacayaa saacado. Marka muxuu ahaa, meeshaas xal weyn oo qurxan ayaa laga gaaray, oo mataqaanaa horumar fiican ayaa laga gaaray meeshaas. Marka imtixaanku waa noocaas, diyaargarowgiisu meel fiican u maraya. Muxuu ahaa, waxaan rabnaa in arday walba goobtii loogu talagalay uu tago. Waalidkana waxaan ka codsanaynaa inay ardada si gaara oo hoose ula shaqeeyaan.